Assalaamu calaykum, soo dhowaada, kusoo dhowaada Bright Path College. Insha Allah waxaa inii soo diyaariyey wisdom, waxa la dhahaa xigmado ayaa inii soo diyaariyey maanta. Xigmado Ingiriisha oo cajiiba ayaa mataqaan oo dhiirigelin mudan ayaa inii soo diyaariyey. Marka xigmadatan waxay ku saabsan tahay life, noloshu. Life, noloshu, is not about being rich, ma aha inaad taajir noqoto. Life, noloshu, is not about, ma aha, being rich, inaad taajir noqoto, qof wax haysta oo lacag leh inaad noqoto aad noqoto. War noloshu sidaa ma aha. Being popular, inaad noqoto qof caana ma aha noloshu. Being high educating, inaad noqoto qof mataqaan aad wuxu bartay, aqoon leh oo high educator ah inaad noqotona noloshu ma aha. Or inaad noqoto being perfect, qof mataqaan dhinac kasta ka wanaagsan oo qurux badanna inaad noqotona noloshu sidaa ma aha. It's about, noloshu waxa weeye, being, inaad noqoto, really humble, humble, qof macnaha mataqaan hoos, macnaha iishee qof aan isla weyneyn. Humble waxa dhahaa qofka aan isla weyneyn oo mataqaan aad mataqaan aan isla weyneyn oo qof iska caadiyo oo macnaha normal aan isla weyneyn inaad noqoto. And kind, iyo qof naxariis leh inaad noqoto weeye noloshu. Inaad noloshu taajir ama inaad noqoto dee qof mataqaan aad u qurux badan ma aha noloshu. Xigmadeenna labaadna waxay leedahay: if you feel, haddii aad dareento, if you feel, haddii aad dareento, like, sida, you are losing, inaad lumisay, everything, wax kasta inaad lumisay haddii aad dareento, remember, xasuuso, that in tree, dhirtu, lose, ay lumiso, their leaves, caleemahooda, every year, sanad kasta inay dhirtu lumiso caleemahooda xasuuso, and still, welina, remaining tall, welina ay taagan tahay oo sideed ay tahay dhirtu aan waxba iska bedelin, and hopeful, oo rajo ay ka qabto, for better days, maalmo fiican, to come, inay imanayaanin. Macnaha haddii aad ii sheeg aad dareentay macnaha in aad wax kasta lumiso, xasuuso dhirtuba waa aragtay, dhirtu waa aragtay markay caleemahooda sanadkii ay daadiso, haddana waxay sugaysaa mataqaan maalmo kale ama waxay sugaysaa xilli kale ay mataqaan ama roob ama khayr intuu u yimaado ay caleemo kale soo ceshato oo dhirka badan ka baxaan, insha Allah. Halkaa waxaa ujeedaanin halkaa dhir caleemahooda lumisay waa ujeeda, dhirtii mata caleentooda waa baabi'isay, haddana maalmo kadib ama bilo kadib waa aragta geedka siduu u cagaaran yahay, insha Allah.